Carabsi waa meesha ugu ajnabi badan markaasay sidaa u soo gelayaan, way baxayaan, way soo gelayaan, way soo baxayaan. Marka dee waa in deg deg loo sameeyaa ee si loogu ballan qaaday. Haddii kalese nimankani waabay haystaanba ya waa muxuu adduunka lama arag Jabuutidaa yaree baa ma garanaysaa le carte étranger baa la yidhahdaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo oo maanta la hadlay telefishinka Ratsan ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland sidii ay wax uga qaban lahayd ajinabiga kala duwan ee kusoo qulqulaya degmada Arabsiyo, kuwaasi oo ay sheegeen iyagoo daba socda hadalkii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, kaasi oo ku aadanaa in ajinabiga aan u dhalan Somaliland loo sameeyo sharci ay kaga howlgalaan degmooyinka Somaliland.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Ismaaciil Maxamed Xadi, odayaasha magaaladana ah, beeraleyna ah, guddoomiyaha beerahana ah, mushkilad xoogla ayaa taalay. Beri hore mar baa la soo qaaday, 5 sannadood ka horteed iyo 6 sannadood ka horteed ay ahayd, garan maayo, ee mar baa lasoo hadal qaaday dadkan ajnabiga ah ee beeraha ka shaqaynaya. Adduunka lama arag dad ajnabiga oo waddan ka shaqaynaya oo bilaa waraaqa ah. Waa muxuu ahaa mustaxiil weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in nin walba kaart loo sameeyo, ninka wuu shaqeeya iyo bustaanku ka shaqeeyana magaciisa la wada qoro. Dowladdana dakhli baa ka soo gelaysa oo cashuur baa laga qaadaya, lacag fiicanna way qaataan. Soomaad garan, hadduu intuu wax sameeyo uu halkaa ka duso, uu xuduudku lababa tallaabo noo jira halkaa ka baxaan, xagga ayaa loo raacaya? Madaxweynuhu wuxuu sheegay in hay Arabse meesha Oromadu ugu fara badan tahay dadka ajnabiga ah. Waanan soo dhoweynaa, laakiinse waa in sharci loo sameeyaa dadka kala xadidaya. Sugayna baraa la samaynaya, sanad dambaa la samaynaya, 2 bilood baa ka soo wareegtay. Dabeeto waa loo baahan yahay ilow ilaa muxuu ahaa in la sameeyo sharciga, oo dowladdana waxaa ka soo gelaysa dakhli baa ka soo gelaysa. Ala xafiis loo furan weeyaan, nin walbana waa kaart iyo sawir la yar baa loo samaynayaa. Dee meel lama tegi karo, ma garanaysaa? Ninkaa wuu shaqeeyaana waa ka mas-uul weeyaan, waana la doonayaa. De magaranaysa, dee adduunka o dhan waa caynka, carte étranger baa la yidhahdaa. Jabuutidan agteeday jirtaa. Ninna ma shaqayn karo haddaanu ajnabi ma shaqayn karo haddaanu waraaqa lahayn, kaart haddaanu lahayn, meel kama shaqayn karo. Ama ahaadaan dowladda hoose ama dadka xeerarka sameeya baarlamanka ha ahaado ama madaxweynaha ha ahaadee, in sharci loo sameeyo dadka soo galootinka ah ee beeraha ka shaqeeya ka buuxa magaalada Arabsiyo. 10-ka doox ee meelahan hareeraha iyaga ah, Huluuq, Arabs, gebisaasay uga buuxaan. Dee marka waa in loo sameeyo sharci.
Horta aad iyo aad baad u mahadsanta adigiyo TV-gaaguba. Mushkiladaha jiray ka mid tahay ee xukuumadda aan isleeyahay way shakhsiyan way ka gaabisay. Laba qodob bay xukuumaddu aad uga gaabisay baan leeyahay. Qodobkaa aad weydiisay ee ah ajaaniibta waxaa idin sharci loo sameeyo, xukuumadduna awaamiirtan ay ku dhawaaqaysa ay fuliso. Qodobka labaadna anaa ku darsanayo, maalin walba waxaad adigaaga Muuse suxufigii aad markhaati iga tahay inay inta u dhaxaysa kantaroolka Hargeysa iyo magaalada Arabsiyo ka dhacaan shilal aan caadi ahayn oo ay sabab u yihiin booyadaha. Booyaduhuna ay leeyihiin xukuumaddaanu amar ka haysanaa oo mar kantaroolka lagu qabtay. Marka arrimahaasoo maalin walba waxaa dhimanaya, waan maalintii dhaweed waan dul maro oo internetka waan soo dhigay xataa sawirada laftooda. Marka xaaladaha labada arrinba waa laba arrinoo wax ka qabasho u baahan. Xukuumadduna imika waxaad moodaa malaha inay kaambeynkii iyo wax ku mashquulayso durbo ay ilowday howlihii dalka yaallay. Dadka marka aad weydiisa, waxaa muhiima in sharci loo sameeyo, wixii cidday u shaqeeyaan lasoo taabto, system loo sameeyo, wixii systemka ka baxsanna la celiyo. Ninkii awaamirta dee xukuumadda ku dhawaaqday qaadan waa in waddada sharcigaa laga maro.
Shaqaynayaan.
Dadka u shaqaynayaan sharci ha u sameeyaan. Ma joogo. Somaliland waa in sharci ku soo galaan, sharcina kaga baxaan. Waxaan leeyahay bulshada, waxaan leeyahay dadweynaha reer Arabsiyood ee bustaanada ay uga shaqeeyaan ama magaalada ama reeraha ay uga shaqeeyaan, waa inay sharci u sameeyaan dadka u shaqaynaya. Waxaan leeyahay dadka hala sharci garayo, hala diiwaangeliyo, sharciga ha loo sameeyo.
Sacuudi Carabiya joognay, dee ciqaamadaha loo sameeyey, dee ciqaamadaha loo sameeyey joog bay ahayd. Sharci ha loo sameeyo si loo raaco waqtiga loo raaco, waqtiga halkay joogaan iyo halkay marayaan loo raaco.
Sharciga loo sameeyo.
Sharciga loo samaynayo qofka ka yimid Itoobiya dabadeeda ee halkan sharciga loogu sameeyey, caawa dadka hadduu laayo yaa loo raacayaa? Cidna waayo.
Ma fahanta?
Sax.
Marka waxa weeye, qofka sharciga loo samaynayo waa inuu wadani ahaadaa oo la garanayaa oo damiin u lahaadaa. Ayaan sharci ahayn qofka, magaraysaa, aad aqoon oo ee kuu yimid oo beerta kaaga shaqaynaya, caawa hadduu wax sameeyo biri iska tegaya, qofkan uu shaqaynayay miyuu raad raaci karaa?
Marka Halaynaga saaraad leedahay.
Waa maya. Marka ha laga saaro waddanka.
Seed u aragtaa adu?
Waa sidaa weeye, anigu waddanka ha laga saaro.
Halkan ballaysinkii baa ka xumaaday. Marka hore 60kii markii gobonimada la qaatay ayaa laga dhigay meel la wada leeyaho, ummadoo dhammi aanay kala lahayn. Waayo, Soomaalidii isku biirtay midowgii 60kii ayaa kala tagtay oo dhowr 31 sano kala maqnayd. Maxaa soo beddelay meeshii? Dad ajaanib ahoo Itoobiya ka yimid, Oromo u badan. Magaalo kastaaba waa ceeriyoon, dadkii muwaadiniinta aad kaga badan yihiin. Anigoo muwaadini markaan tago Hargeysa ama Wajaalo tago, taysara lay weydiiyaa, aqoonsi baa lay weydiiyaa. Aqoonsigayga jeebkan kala soo baxaa. Iyagoo aqoonsi ma leh, waxay doonaan bay sameeyaan, qofkay doonaan bay deyn ka qaataan, markay doonaanna Itoobiya iskaga laabtaan. Markaa dadka waa in meel lagu ogaadaa oo loo sameeyaa wax dee qofkana u shaqaynay kol xitaa damiin ka noqdo dee oo loo raaco raadraac.
Hadday taas ima weydana?
Hadday taas ima weydana, in qofka waddankiisa lagu celiyo waa waajib. Anu waddan waliba wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay.
Iminka yaa hor taagan in loo sameeyo sharci bay?
Waxa loo hor taagan dad ay u shaqeeyaan oo ku danaysanaya. Dadka muwaadiniinta lacagta ay qaateen, mushaarka qaataan, cashuur baa laga qaadaa. Iyaga lacag cashuura lagama qaado. Ta kale, Abu Dhabi halkan u noqoto waxa weeyaan boqolkii 800 ka u yar mushaar u qaataa, 800,000. Itoobiya marka lagu bedelana Waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan.
kaba badanta.
Xagga Itoobiyana lacagta sidii uga jaraysaa. Marka qof Abu Dhabi yimid oo kaley tahay, xataa ka dawarsanaya lacag i kan badan bedelan kara, ma ogtahay? Ee markaa
Waa in sharci loo helo.
Waa in sharci loo helo qofkii oo Kii dee wax sameeya dee meel loo raaca u yeeshaa.
Lagu aqoonsado. Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee Raadsan TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.